Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo lagarey, waana ku mahadsantii wanaaggaana muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyna Tamiilka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo dhankaasi waqooyi America, USA, premiere intaan loo bilaabin haatan ka tilaabay 1 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyay. Sidoo kalena haatan waxaa leeyahay dabcan, saaxiibada qiimo badan, mashruucan waxaa u suurageli doonta weekendigan waqooyiga America inuu kasoo xareeyay 3 milyan ilaa iyo dabcan 5 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan taariikhiga ee dabcan dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay haatan wuxuu noqday mashruuc caalami ah. Waxaa la qiyaasaa dabcan maalinkiisa kuwaad international marketka ama suuqyada caalamka inuu kasoo xareyn doono 20 karoor ilaa 25 karoor intuu u dhexeyso. Mashruucan Chiyaan Vikram iyo Jayam Ravi iyo sidoo kale Aishwarya Bachchan, Karthi iyo Trisha hogaamiyaal ka yihiin. Mani Ratnam directorka iyo qayb koowaad ayuu leeyahay, sidoo kaletana qayb labaad ay harsan tahay. Waa pan India movie, laakiin inta badan wuxuu ku xoogan yahay qaybta af Tamiilka. Sidoo kalena gudaha Hindi waxaa leeyahay maalinkiisa koowaad wuxuu ka keeni doonaa 30 karoor, si u badantay ilaa 35 karoor. Waxaa la qiyaasaa day one ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, filimka Ponniyin Selvan in 50 karoor ka tilaabi doono. Maybe waxaa laga inuu gaaro 60 karoor ama 70 karoor inuu gaaro. Darteed waxay ka dhigan tahay mar kaleeta Koonfur Hindi waxay kusoo laabtaan ciwaanada fanka Hindiya, maadaama Ponniyin Selvan uu haysto dhankaasi waqooyiga America iyo international marketka, iyadoo haatan loo sameynaya premiere oo gelinka dambe dabcan meelaha qaarkood laga daawanayo, Jimcadana dabcan si dhammaystiran loo daawan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta in filimkan waqooyiga America 1 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay, oo kale rajeynaya maalinkiisa koowaadna 50 karoor ilaa 60 karoor worldwide gross, dibad iyo dal inuu keeni doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Brahmastra ayaa qayb ka noqda aflaanta naadirka u suura gasha 1 milyan oo pound inay kasoo xiraan dhankaasi UK. Way adagtahay dhulweynaha Ingiriiska in laga keeno 1 milyan oo pound. Taas waxaa tusaale noogu filan filimkii ugu dambeeyay Bollywood iska leeyin halkaas dabcan £1 million kasoo xaray, wuxuu ahaa Sanju oo sanadii 2018 uu sameeyey Ranbir Kapoor. Sidaa darteed marka 4 sano kadib Ranbir Kapoor ayaa suuqaas ku laabtay. Haddana filimkiisa Brahmastra 1 milyan oo lacagta poundka ayuu kasoo xaray, waxayna u badantay cimriyaantiis inuu gaari doono 1.1 milyan oo pound, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Waxay ka dhigantahay Ranbir Kapoor big star ayuu dabcan ka yahay dhankaas marka la joogo United Kingdom. Suuqaas wuxuu iska noqda fadhiid tan iyo saameyntii corona iyo ka horba. Waxaa leeyahay dabcan aflaanta Bollywoodka iyo aflaanta caalamka si weyn ma iskaga gadmeen. Sidaa darteed marka wax weyn ay ka dhigan tahay in 1 milyan oo pound laga soo xaray UK. Laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay 15 sano ka hor, 20 sano ka hor, suuqa UK markuu fiicnaay 1 milyan oo pound waxa uma aysan ahayn. Dhowaanaha markii la fiir laga soo bilaabo sanadii 2016 ilaa iminka, aflaan fara ku tiris u suura gashay in dabcan darajadaas inay gaaraan. Sanadkan 2022 Brahmastra dabcan wuxuu gaaray 1 milyan oo pound, wuxuuna ku gaaray 23 maalmood. 2021, 2020 iyo 2019 lama arkin filim Bollywood ah oo UK kasoo xaray 1 milyan oo pound. Kadib waxay 2018 waxaa la helay saddex filim. Sanju wuxuu kasoo xaray 1.34 milyan oo pound. Filimka Race 3 wuxuu kasoo xaray 1.17 milyan oo pound. Padmavat wuxuu kasoo xareeyay 2.18 milyan oo pound oo dabcan uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Dhinaca kale markii aan fiirino 2017, laba filin u suuragal darajadaas inay gaaraan waxay kaliyiin Tiger Zinda Hai oo soo xareeyay 1.78 milyan oo lacagta poundka ah iyo Raees oo soo xareeyay 1.32 milyan oo pound. 2016 saddex filin u suuragal darajadaas inay gaaraan waa Dangal oo soo xareeyay 2.56 milyan oo pound, Ae Dil Hai Mushkil oo kasoo xareeyay 1.47 milyan oo pound iyo Suldaan oo kasoo xareeyay 1.78 milyan oo pound. Sidaa darteed marka Ranbir Kapoor wuxuu wax la qaybsanaa saddexda qaanis suuqaa. Saddexda qaanis markii laga soo tago, Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor keliya u suura gashay in aflaantooda 1 milyan oo pound kasoo xareeyaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 2 wuxuu kasoo bandhigay teaser nagula xasuusinaya filimkan qaybtiisii kuwaad marxaladaha uu soo maray, kadibna waxaa lagu soo gabagabanaya isagoo diyaar ah si uu qoyskiisa u difaaco. Saa darteed waxaa looga sheekeynaya teaserkan kooban lasoo bandhigay doorka Vijay Ajay Devgan matala qoyskiisa inuusan ka kaftamin kiiskan halka uu soo maray, wiilka Tabu marka uu ku baxaya gacanta dabcan Ajay Devgan qoyskiisa, siduu Ajay kiiskan u qarinayo, iyo ugu dambeyntii waxaa lagu tusaa mar kaleeta Devgan oo gar yeeshay una taagan qoyskiisa inuu difaaco. Saa darteed filimkan waxaa la daawan doonaa 18-ka November ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale Tabu markii laga soo tagay, Akshay Khanna lagu soo diray oo door adag qaadan doona. Sida caadigana Shriya Saran iyo Ishita Dutta waxay qaadan doonaan kaalintooda oo dhanka qoyska Ajay Devgan ayay dabcan qayb ka yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Shabakada caanka ee Netflix ayaa waxay sheegtay haatan taxanaha Money Heist in laga sameyn doono qayb madax bannaan oo spin off oo si gaara dabcan diiradda loogu saari doono Berlin doorkiisa. Gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa Berlin Pedro Alonso. Doorkaas cid ka sabri karta ma lahan. Taxanaha shantiisa xalqo La Casa de Papel qof kastoo daawad wuxuu jecel yahay inuu Berlin u daawado. Saa darteed waxaa la haatan demandiga Netflix oo soo gaaray aada u sarreeya awgeed.
Waxay sameynayaan doorka Berlin keliya. Ninka loo yaqaano Pedro Alonso ayaa filim ahaan laga sameyn doonaa. Berlin muxuu yahay, marxaladaha uu soo maray, siduu qamarji ku noqday, daruufaha qabsadeen, xanuun ku dhacay, waxaasoo idil ayaa filim gaar laga sameyn doonaa. Haddii Money Heist aan ku daawanay doorkii Berlin ee saameynta badnaay, markaan spin off ayaa loo sameynaya dabcan filim asiga keligiis u qaas ah oo sheek ahaan u dhexaad u ah doorka Berlin ayaa laga sheekeyn doonaa, sida haatan Netflix ee shaaca ka qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninkii Sunil ah, shactiroole ah, mardhaxaas wuxuu la soo baxay weji qamarji ah, wuxuuna dabcan sameeyey filimka lagu magacaabo Pichu Illa Ra. Inkastoo tiyaatarku ka burburay, hadda OTT-ga lagu soo fasaxay. Waxaa la sameynaya actorka lagu magacaabo Dhanraj. Waa film action ah, boolis uu ku matalayo, lana daawan karo. Fariintiis xitaa meelaha qaarkood waxaa la siiyey saddex xidig. Saa darteed marka barta Amazon Prime Video ayaa lagu soo fasaxay filimka loo yaqaan Pichu Illa Ra. Waxaan rajeynaya saacadaha nagu soo foole ama 24-ka saac nagu soo foole filimkan actionka in lasoo fasiri doono Telugu ah, si aan u daawano shactiroole Sunil oo qamarji iska dhigayo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Chiranjeevi. Wuxuu taageerayaasha ka dalbaday inay garab istaagaan filimka Godfather. Wuxuu qirtay in filimka wax badan ay ka hadlaabeen dhanka xayeysiin u sameynta iyo sidoo kale buunbuuninta, laakiin wuxuu rajeynayaa mashruucan daawashadiis ku aadantahay 5-ta Oktoobar in xayeysiin ballaaran u sameeyo. 24 saac ka horna wuxuu kasoo bandhigay goosgoos, kaasoo dabcan la ammaanay bandhigii uu sameeyey Chiranjeevi iyo Salman Khan oo la imaada mass action oo garab siinayo. Si kastaba ahaatee filimka Godfather 9.4 milyan oo dabcan views ayuu ka sameeyey barta YouTube-ka qeybta af Telugu lagu soo fasaxay. Overall waxaa le wax la aqbali karo, laakiin filim Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Salman Khan muuqaal marti la fiidiyo kulle waxay ahayd 10 milyan ilaa 20 milyan intuu udhexeysa viewska YouTube inuu sameeyo, balse ma aysan suuro gelin. 320,000 oo like-ne waa la saaray. Saa darteed marka Chiranjeevi oo tier one ah ama tier A ah, levelka sare ku jira, filimkiisa goosgooska 24-ka saac laga soo bandhigay saameynta uu la imaaday waxaa laleeyahay waa levelka dabcan atoorayaasha dhexoo kale ayaa filimkan loo daawada, waxaana ugu wacan goosgooska lasoo daahayay, xayeysiin badan aan loo sameynin. Marka waa arki doonaa The Godfather sida xaalkiisa uu noqon doono, laakiin ilaa hadda wax isugu toosa male filimkan xayeysiintiisa holac ma ahan, inkastoo laga yaabo awoodda dabcan Chiranjeevi iyo sidoo kale dabcan Salman Khan oo garab siinaya inuu mashruucan ku gadmo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimka weyn ee Brahmastra, kaasoo haatan super hit ku socda ganacsigiis dibad iyo dalna, dabcan 400 crore ka tilaaba lacagta nadiifka gudaha Hindiya 250 crore ku dhow dhammaan luqadaha kala duwan. Haatan waxaa la ogaaday dhowaan in lagu soo fasixi doono OTT-ga, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar oo Karan Johar marar uu ka kaashay. Waxaana lagu heshiiyey filimkan dabcan markuu tiyaatarada saarnada 4 toddobaad ama muddo bil ah in OTT-ga loo weeciyo. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaadka labaad Octoobar ayay u badan tahay. Si qaas waxaa leeyahay 12-ka Octoobar ilaa 15-ka Octoobar inta u dhexeyso ayaa la xaqiijiyey filimka Brahmastra in OTT-ga lagu soo fasixi doono oo barta Disney Plus Hotstar laga daawan doono. Saa darteed waxay noo tahay good news in dabcan Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt filimkooda ee soo dhawada waqtigii la daawan lahay, maadaama toddobaadka labaad Octoobar shaaca laga qaaday in OTT-ga lasoo gelin doono filimkan Ayan Mukerji director ka yahay. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka ee lagu magacaabo Thala Ajith Kumar saameynta cirka sare maraysa, sababtoo filimkiisa lagu magacaabo Thunivu oo la daawan doono si u badan dabyaaqa dabcan sanadkan, gaar ahaan toddobaad Christmaska oo ku beegan 25-ka December. Waxaa la leeyahay mashruucan haatan waxaa laga yaabaa dib in loo dhigo oo la daawado feestada Pongal oo horaanta sanadka cusub, laakiin weli taasi lama xaqiijin. Si kastaba ahaatee filimkan haatan waxaa la xaqiijiyey TV-ga loo yaqaan Kalaignar oo dhankaas dabcan laga leeyay Tamil Nadu ayaa laga iibiyey, waxaana laga siiyey 50 crore satellite rightska oo ay ka dhigantay ku dhawaad 7 milyan ayaa laga helay. Sidoo kale tan waxaa Netflix ayaa filimkan laga iibiyey markay noqoto daawashada dhanka OTT-ga ah. Mashruucan xiisaha badan waxaa lagu gatay ilaa 80 crore, sida wararka hordhac ay sheegaan ku dhawaad 10 milyan oo dolarka Mareykanka. Marka waxaa leeyahay markii laisku daro OTT-ga satellite-ka filimka Thunivu, wadarta guud haatan laga helay lacagtiisa waxay gaaraysaa 130 crore. Lacag fara badan ayaa laga helay. Waxaa leeyahay marka tiimka filimkan sameeyeen Boney Kapoor iyo Ajith Kumar iyo directorka lagu magacaabay H Vinoth, lacagta filimkan ay geliyeen waxaa la inta badan usoo laabatay marba haddii 130 crore gacantay ku dhigeen. Guud ahaana barnaamijka kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.